Magaalada caasimadda ah ee Qaahira ee dalka Masar, oo sidoo kale ah xarunta ururka Jaamacadda Carabta, waxaa dabcan maanta oo Arbacaha ka furmay kala fadhiga 55aad ee kulanka golaha wasiirada warfaafinta wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkaas waxaa Soomaaliya uga qaybgelaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, oo iminka qadka magaalada Qaahira ku jira. Ugu horeyn, wasiir, soo dhawow. Magaceygu waa Cabdirashiid Maxamuud. Intaa kadib inooga waran shirweynaha kala fadhiga 55aad ee dabcan golaha wasiirada Jaamacadda Carabta ee maanta ka furmay Qaahira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Kalfadhigii amaba shirkii 55aad ee golaha wasiirada warfaafinta Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Qaahira ee dalkan Masar. Waxa uu ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta. Shirkan sanad walba ayuu dhacaa, waxaana isugu yimaada wasiirada warfaafinta ee dalalka Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah. Sanadkan oo ah shirkii 55aad, waxaa ajendayaasha ugu waaweyn ka mid ah qadiyadaha ka taagan dalalka Jaamacadda Carabta ku yaala ee xasaradaha iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan, iyo kaalinta warbaahinta Carabta ay ka qaadanayso tebinta wararkaasi, iyo sidii looga hortagi lahaa in warar khaldan lagu tebiyo xaaladaha dalalka Carabta ka jira, oo markaasi loo baahan yahay in si xasilooni ku jirto ayna ku jirto xilkasnimo ay warbaahinta Carabta qaataan, iyo kaalinta warbaahinta Carabta ay ka qaadanayaan inay si xilkasnimo usoo tebiyaan wararka amaba arrimaha dalalka Carabta la xiriiray qadiyadaha ka taagan intaba.
Waayahay, mudan wasiir, dabcan shirkan waxa uu kusoo aadayaa golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta ee maanta ka furmay magaalada Qaahira xilli dalalka Carabta dabcan iminka ay wajahayaan dhibaatooyin iyo xasarado, waxaana ugu sii daran dalka Falastiin ee xaaladaha ka jira. Sidee shirka maanta dabcan looga hadlay dhibaatooyinka ee Falastiiniyiinta iyo xaaladaha halkaasi ka taagan?
Qadiyada Falastiin oo si weyn looga hadlay oo lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay, xabajoojintii dhowaan halkaasi ka aslaxday, barnaamijka gargaarka loogu fidinayo dadka halkaasi ku tabaalaysan ayaa ka mid ahaa arrimaha sida aadka xoogga loo saaray. Qadiyadda Suudaanna dabcan waa lagu xusay oo wakiilo ayaa ka jooga dalka Suudaan oo arrimahaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey, iyadoo wadamada Carabta halkaasi ka hadlay oo uu ku jiro xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyd ay xoogga saarayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimahaasi, warbaahintan ay kaalin uga qaadan lahayd xal u helista dhibaatooyinka halkaasi ka taagan.
Mudan wasiir, dabcan intuu shirka socday waxaa jirtay dhanka kale inaad ka jeedisay khudbad rasmi ah ee shirka golaha wasiirada ee ururada jaamacadda ururka Jaamacadda Carabta ee kala kontoshanaad, kaasi oo aad kaga hadlaysay dhinacyo kala duwan. Khudbadaadii, wasiir, maxay darnayd?
Dabcan xaaladaha ka taagan wadamada Carabta ee Soomaaliya ku jirto ayay kamid ahayd. Waxaan xooga saaray oo aan uga warbixiyey wadamada Carabta xaaladda Soomaaliya ee marayso iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo uga soo hoynayso dagaalka ay kula jirto argagixisada ku haya dalka Soomaaliya. Intaba Soomaaliya ay horey usii wado barnaamijyadeeda siyaasadeed, sida in markii ugu horreysay nusqani ka badan Soomaaliya ay qaban doonto doorashooyin qof iyo cod ah, iyo weliba in anigoo ka dalbaday wadamada Carabta warbaahintooda inay qayb ka qaataan, kaalin weyn ay ka qaataan tebinta barnaamijkaasi taariikhiga doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya, iyo anigoo markaasi xoogga saaray qadiyadaha kale ee dalalka Carabta ka jira, sida qadiyadda Falastiin oo aan soo dhoweynay xabajoojinta oo dhowaan halkaasi ka hirgashay, aana ku dhiirigelinay in halkaasi barnaamijyo xagga biniaadanimada oo aan dhibaato loo geysanaynin shacabka halkaasi lagu gaarsiiyo gargaar, iyo in aan weli taageersanahay qodobka ah in Falastiin dal ay leedahay halkaasi laga dhiso, xarunteeduna ay noqonayso Qudus. Arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa arrimahan halkaasi kusoo qaaday khudbadeyda iyo dhammaan qadiyadaha kale ee Carabta. Sidoo kale waxaan ku xusay khudbadeyda doorka Soomaaliya ay ka qaadan karto badan ee dalalka Carabta markaasi u horseedi kara nabad iyo barwaaqo iyo wada noolaansho.
Wasiir, marka dabcan shirweynahan kala fadhiga 50aad ee Jaamacadda Carabta, Soomaaliya sidee loogu ammaanay doorkay ka qaadatay dhibaatooyinka Falastiin? Waan la soconnaa in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen gargaarka Falastiin, in culummada isku soo baxday, dowladda Soomaaliya inay dabcan go'aan ay ka qaadatay arrimahaasi. Soomaaliya doorkii ka qaadatay xaaladaha Falastiin see loogu ammaanay shirka?
Dabcan Dabcan doorka taageerada loo muujinayo Falastiin waa door ka wada dhexeeya Jaamacadda Carabta oo dhan, oo dal walba kaalintiisa uu qaadanayo. Khudbadaha ayayna ku astaysnayd khudbad dal walba uu jeedinayo arrinta Falastiin waa ay ku jirtay. Marka taas waxay ku muujinaysaa inaysan Soomaaliya keliya ku koobnayn taageerada Falastiin loo fidinayo, balse ay tahay qadiyad ka dhexaysa dhammaan wadamada Carabta oo ay ka midaysan yihiin, meelna uga soo wada jeedaan. Taas ayaana ugu muhiimsan in ay ka muuqato midnimo lagu taageerayo qadiyadda Falastiin inuu shirka ka dhex muuqday, taasna runtii arrin guul u ah siyaasad ahaan iyo weliba warbaahinta Carabta iyo kaalinta ay ka qaateen in ay arrintaasi banaanka usoo dhigaan. Waxaa kaloo sidoo kale shirkaasi lagu soo hadal qaaday tacsina marka loogu diray dhowr weriyayaal oo ka tirsan Falastiiniyiinta oo dagaalada intay yaasha iyo in dagaaladu ay noqdaan kuwo aan markaasi saameynaynin in weriyaasha dhibaato loo geysto, maadaama weriyaashu ay yihiin kuwa soo gudbinaya xaqiiqooyinka goobaha ay colaadaha ka jiraan, si markaasi xal loogu helo amaba mushkiladaha meesha ka taagan, haddii ay noqoto wadahadal iyo haddii ay noqoto in la ilaaliyo xuquuqda aadanahaba, ay weriyaashu door weyn ka qaataan.
Ugu dambeyntii wasiir, marka qorshaha ma ku jiraa intuu shirkan uu socdo inaad kulamo shirdoceed la qaadato wasiirada kale ka qaybgalaya? Mana jiraan weli kulamo gaar ah oo shirka aad kaga qayb gasho wasiirada halkaas jooga?
Dabcan wasiirada kasoo qaybgala shirka qaarkood kulamo ayaan yeelanay, oo kuwa waxaa jira hore aanu kulamo iyo wadahadal inoo dhexeeyey, dib ayaan isu aragnay oo aanu ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca horumarinta warbaahinta. Marka shirka inta uu socday kulamadaasi way dhacayeen. Inta inoo harsan waxaan filaya inay kulamo noocaasa dhici doonaan haddii waa la yidhaahdo, insha Allah.